Muwaadin, ka feejignow dhagaraha iyo khataraha mabaadi'da diimeed aaminsan ee ku milmay bahda dhaqankeenna iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal ayaynu warbixinteennan uu bogga uu leeyahay Sakariye Nuur Saajin ku daabacay ayaynu kaga hadli doonaa. Qoraalkiisan ayaa waxa uu ku bilaabay: dalkeenna iyo dadkeenna cidda duulaanka ku soo qaaday ee qabiilka soo huwatay ee magaca guud sidata huwanta waxa ay hor taallaa, isla markaasina aad u baahan tahay inaad fahantaan halkay sartu ka qurunsan tahay oo aad hoosta ka xariiqdaan. Qoraalkiisoo sii socday waxa uu ku yidhi: rumayso muwaadin in cadowgaaga ugu weyn ee degmada Laascaanood iyo Taleex ku habsaday aanu ahayn beel Puntland ee uu yahay kooxa diimeedka xagjirka ah ee lagu magacaabo Ictisaam, isla markaasina soo huwaday magaca qabiilaysan ee Soomaaliyeed, waana sababta uu ugu baxay magaca afgarashada huwanta, kuwaasoo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeeshay, waa sida uu qoraalkiisa ku baahiyey Sakariye Nuur Saajine, qaybaha bulshada ee ku dhaqan mandaqadda Geeska Afrika, isla markaasina hantiyey inta badan dhaqaalaha iyo ganacsigii guud ahaan mandaqadda aynu ku nool nahay, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay hantiyeen oo ay isla markaasina maydhaam ku sameeyeen bahdii dhaqanka, kuwaasoo uu rukumiyey in cimaamadaha garabka saartaan ay tiro beeleen oo sandaladihii iyo cuqaashii soo jireenka ahaa ay ka barbar cumaamadeen kuwa afgaartooda guracan ugu adeegaya beelaha dhexdooda si ay u gaadhaan hadafkooda fog iyo himilada ay dalka ka leeyihiin, oo ah inay xukunka iyo talada ugu sarraysa ee dalka la wareegaan, isla markaasina ugu xukumaan afgaartooda kharriban ee xagjirnimo. Qoraalkiisoo sii socda waxa uu ku yidhi: kuwaasay himiladooda mustaqbal fog tahay, isla markaasina ay tahay isku ballaarinta mandaqadda Geeska Afrika oo idil. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa isagoo tusaalayaal bixinaya Sakariye Nuur Jaasin: tusaale kooban, baadhis iyo dabagal cusub oo aanu samaynay waxaanu ka ogaanay in 14ka garaad ee Bariga iyo Buuhoodle in 12 ka mid oo dhallinyaraa ay ku darsan yihiin, islamarkaasina ay ka mid yihiin ururdiimeedka xagjirka ah ee Ictisaam ama IS, oo ah mabda'ooda ka soo farcamay ururkii argagixisada ahaa ee Al-Itixaad, oo markii ugu dambaysay iskugu soo biyashubtay ururka weyne ee islamarkaasina IS ama Khawaarijta. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi gebagabadii waxaa xusid mudan in bahda dhaqanka ee Bariga Sool, islamarkaasi 12ka garaad aynu soo sheegnay, in ay ka badan yihiin 30% bahda dhaqanka ee cumaamadaha garabka saaran ee beelaha kale ee Somaliland ay yihiin miciyo abayso oo hoosta ka xidhiidhsan, kuwaas oo ay faragelinayaan, islamarkaasina ay faragelin baas ku hayaan nidaamka dimuqraadiyadda ee qarankani ku soo dhaqmayay 32kii sano, islamarkaasina ay yihiin kuwo fulinaya fikradaha iyo himilaha kooxaha xagjirka ah ee doonaya, waa sida uu qoraalkiisa ku tilmaamaye, in Bariga Sool oo kale inta kale ee dalkeenna ay u ka dhigaan, islamarkaasina sida aanu helnay xogaha wardoon ay hadda ku foogan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku samaynaya is-hortaaga, islamarkaasina sidaanay ciidamada qaranka Somaliland u rogaal celin ama aanay u qaadin wax weerar ah oo ay ku soo furanayaan maxaabiista saaxiibadooda. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay islamarkaasina uu tilmaamay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya dastuurka dalka, inaanay marnaba ka leexan doonin sidii ay u soo afjeeri lahaayeen kooxaha huwanta, islamarkaasina uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo in qarankani uu wada gaadho xuduudihiisa. Waxa uu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey afkaar uu weydiiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland: muwaadin, aragtidaada wanaagsan hoos noogu reeb.